Warsangeliga maanta hubbay soo bandhigeen inay dagaalamaan oo guriga suldaanka Nuuro Afcas ka tirtiraanna ballan bay ku qaadeen. Boqor Buur Madow saaxiibkay waa hadlay, isagoo cabsi badan ka muuqato waa hadlay, walwal badan baa ka muuqday, cabsi fara badan baa ka muuqatay. Haddaa kuu sheegaya, anoo markaa Majeerteennahay, wallaahi Warsangeliga iyo Dhulbahantaha Warsangeliga ka baqnaa. Isaaquna waali baa u geystay, waa ka baqi jiray. Isaaqu Warsangeliga waa ka baqi jiray. Markaan waash oo waagi hore Warsangeliga iskumu taataaban jirin. Warsangeligu waa niman aamusan, niman dhib badan ma aha, waa niman saldana ah. Laakiin suuxu kaa dhaqaaqo horaa u sheeg, suuxu kaa dhaqaaqo Warsangeli kaama dhaqaaqin, lab dhidi kaama dhaqaaqin, nin weyn baa kaa dhaqaaqay subaxa. Subaxa Warsangeli dhaqaaqo, nin weyn oo la tabi doono oo sharaf iyo Ciise Soomaali ku dhex leh oo nin nabadeed ah baa dhaqaaqay subaxa Warsangeli dhaqaaqo. Colaadaana tii hore waa ka kululaanaysaa. Magaalada Ceerigaabo laba midkood bay noqonaysaa: magaalo aanu ka samirno oo gabdhaha Irir Samaal loogu sheekeeya halkaas kaas garka weyn lama jeedaa bidaarta Yacquub Siyaada reerkooda magaalada tan ku wasnay ee Cisaaq yidhaahdaan, iyo magaalo aan cunugeyga uga sheekeeyo dhaho aabe qolo Cisaaq la dhahaan waa Ceergaabo ku dhabnay. Labadaa mid bay noqonaysaa. Aniguna garaadka daa waa soo socdaa, waa imaanayaa furinta shirka 15-ka bisha hadda imaanaya baa tigidku ii go-an yahay. Markaa shirkaa kasoo dhamaada aniga Mulaaxo Garow isku soo arkeyna shirkaas iyo markaan hawshaas arrintaas aan Ceergaabo aan meel soo saaro, markaa kadib baan Garow imaanaya. Laakiin shirka waa usoo socdaa insha Allah, biidni Illaahi alkariim, biidni Illahi alkariim waa usoo socdaa. Inkastoo la yidhi waxa la sheego ma hirgalaan, waxa waa lala aamusaa baa la yidhi. Ma haddaan shimbire ka baqay anuu haruur ma beerteen, qadarka Rabbi waa meeshiisa. Laakiin shirka waa imaanaya. Homeless baa noqotay kii daniga ay habaaraya day mid sawirkiisu u saaran yahay. Ilaahay igama dhigin homeless. Marka nimanyow saasaa dhacday, xaaladdu halkaasay maraysaa. Warsangeli waa dagaashan yahay. Anigu Warsangeli wuxuu baxaan baxaa. Hadduu caawa Cisaaq nabad ka qaatana nabadaasaan qaatay. Haddii dagaalka uu ku baaqay uu hirgeliyana dagaalkaas qayb baan ka ah. Warkaasi ma cadiya? Anigu sida daniyo kale dhuudhuman maayo. Warkaygu waa cadiya, warkaygu waa cadiya. Ma hadalkaas amu laalaab ku jiraa? Hadalka amu laalaab ku jiraa? Tolkay anigu Warsangeli dagaal buu ku baaqay, dagaalkaas aniguna qaatay. Anugu garaad munaafaqa ma ahi, garaad munaafaqa oo dadka waryaa maanta mid baa dhiiqaysta, war baa idii hayaaye. Mid Soomaali baan ahay, Soomaali maasha Allah, Soomaaliyow mid dhihi jiray Soomaali reaction ay dhahaan maarata Mareexaana nin mahiidkaa gaaray, ma fakhriyey, ma shiiday. Kiibaa maanta 100 jeer la iisoo diray oo Mareexaan saaran. Alla waa u duceeyey markaan ceshihii tukadaa u duceeyey: Ilaahu adaa kan qabyaalada baray, Ilaahu luuqii uu ku jira adaa ka soo saaray, Ilaahay wejigiisa kale adaa ummadda baray, Ilaahay ow Rabbi oo Raxmaanow inta dhuumanayso qabyaalada la dhuumanaysana Ilaahu saasoo kale banaanka u keen. Ninkii banaanku soo istaagay waxaan arkay soo Mareexaan difaacayaa arkay. Waala war waxaan siri kanya, war kanya xiniyaha usoo gaday baan siri, war xiniyahan ninkan loo soo gaday kuwa badan baan anna u gadi lahaaye, war xiniyaha ninkan xaggee looga keenay? Mareexaanka midba Daarood ugu fiican, waxbaa idiin sheegayaa. Waa reerka keliya oo Daarooda oo markuu Mareexaan ka tago Soomaali fuula. Ma arkaysa Mareexaan intuu meel soo istaaga ku dhahaya Daarood is Daarood? Waabay Majeerteenka lax u sawireen soo ma ogid? Halkan anaa ka dhigaya TikToka. Anoo aan aqoon ba waxaan arkay Majeerteenkii oo la leeyahay Dani ha taageerinina, Farmaajo taageera, Daarood is Daarood waa la leeyahay. Waxaan yidhi wareer dareerarkii Majeerteen waa jabaye, nimanka ka dhig. Guriga baan sameeyey la dhoo fardaha ciyaalka ushe. Waxaan ku yidhi aniga wax kale idima faraye, sawirka Dani saarsada, sawirka Dani meesha saarsada aan yidhi. Maxaa Ilaahay qadaray? Sawirka Dani markay saarsadeen baa Majeerteenka lagu kacay leeyay dejiya. Yaa dhahaya? Taliya Mareexaan baa dhahaya dejiya buu yidhi. Se Majeerteenka markaas wax fahmeen oo dhe walla Yacquub ninkaas waa jira arag. Yacquub wuxuu noo sheegay waxbaa ka jira. Hadda qof baahan wax ma arko, ma ogtahay? Adiga fiiri, ma haddaa baahan tahay waraa shaqa tag, markaa soo dheragtid dadka wax u sheeg.
Biqudratillah, meeqaa idin hortaagnaa TikTok jooga? Anigu weli miyaa arta aniga qof fuusta isku haysana iyo game isku haysana iyo waxaan cayaaraya? Xataa mama aqaanba meel waa maalin timid waxa u diray, wuxuu ku leeyahay speed challenge-ga sug buu ku leeyahay. Maxaa la speed challenge? Anaa adoo lagugu dhegaya arkay, waxaan hayn oo kuusoo diray, ama aduu challenge ku gala ama meeshaa doonta la aad. Marka bahalkan qof ciyaara waxba lagama dhegeysan karo. Sababtu waa maxay? Isagii baa gaajoonaya. Ani qof gaajoonaya si wax uga dhegeystaa? Marka anima qof waalan ba ah. Qof isku filan marka hore oo nolol ahaan isku filan, ha waxaan dhihi karaa wallahi war ninkaa warkiisa waxbaa ka jira. Laakiin ninaa u jeeday oo koomba u taallay, koomba u taallay, markaa libaax u diro dhahaya, yuu ku gaadiniyo been buu sheegayaa, warkiisa ma dhegeysta. Marka nimanka gameka dheela anigu laba nin baa ka dhegeystaa, maba qariyaba. Nin waa Aarka Sanaag, yarkaas dhalinyarada ah, ma niikiyo isag challenge, iyo Garyaqaan. Labadaa nin baa ka dhegeystaa anigu, qof kale inaan dhegeysan Ilaahay wejigii. Marka qof gaajeysan baa xor aan wax kugu sheega, marka waa dhibaataad. Marka nimanka Mareexaanka waxaan ku jeclahay anigu nio ma niikiyaan. Mareexaannimaysa halkaa u suran. Hadduu Mareexaan ka degaa waa Soomaali. Oday adeerkii waxaa ka maqli jiray, adoo qabiilkaagu Soomaali yahay, jifidaaduna Puntland tahay, maxaa wax ka hooseeya u sheeganaysaa? Mulaaxa ay ku jiraan, wax ka hooseeya oo mulaaxay kugula jiraan maxaa ka sheeganaysaa? Show ilaa adeerkay Faroole waa runtii warku. Nimanka marka Mareexaanka waxay ku fiican yihiin daaroodnimadiisu saaran yahay, kama degayo. Hadda kaayaa ka xanaajiyey wiilka? Muxuu sameynayay? War ii sheeg idinkaa meesha joogee, ninka maxaa ka xanaajiyey?